Bismillahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani huwa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah dowladda Jabuuti oo weerar ka fulisay gudaha Itoobiya, Masar oo xoojinaysa joogitaankooda militari ee gudaha Soomaaliya, ciidamana usoo diri doonto dhowaan, iyo Maraykanka oo qorsheynaya weeraro ka dhan ah dalkaasi Iiraan. Aan ku bilownay, wasiirka amniga gudaha ee Soomaaliya ayaa magaalada Laascaano ku shir guddoomiyey shir looga hadlayay amniga. Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag ayaa maanta guddoomiyey shir amni oo ka dhacay magaalada Laascaano. Shirkan ayaase waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo weliba taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Asad Cismaan Cabdulaahi. Shirkan ayaase diiradda lagu saarayay xoojinta amniga iyo diyaargarowga munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo ku-xigeenkiisa oo dhowaan la filayo inay ka dhacdo Laascaano. Shirkan ayaase la iskula qaatay qorshe lagu xaqiijinayo amni buuxa inta ay munaasabaddu socoto, taasi oo ay ka qayb galayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada dalka. Magaalada Laascaano ayaa haatan waxaa ku sugan ciidamo kala duwan oo isugu jira kuwa dowladda federaalka, qaar ka mid ah dowlad goboleedyada iyo weliba ciidamo kale, kuwaas oo si wada jir ah uga shaqeynaya ilaalinta amniga guud. Hogaamiyaha Waqooyi Bari Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye oo markii hore ku-meel gaar ahaa ayaa mar kale dib loo doortay, looguna doortay madaxweynaha rasmiga ah ee maamulkaasi Waqooyi Bari Soomaaliya, kadib doorasho sanadkii hore ka dhacday Laascaano, taas oo lagu dhammaystiray maamulka islamarkaana helay aqoonsi buuxa oo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Firdhiye ayaa toos ugu xiran Villa Soomaaliya, waxaana uu horay ugu biiray xisbigii uu dhisay Xasan Sheekh Maxamuud ee loo soo gaabiyo JSP, isagoo taageeradaasi ku caanamaalay maadaama uu mar kale ku guuleystay inuu sii hogaaminayo maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, safarka madaxweynaha Soomaaliya ee Laascaano ayaa ku soo aadaya xilli haatan ay isku dhacsan yihiin dowladda federaalka iyo weliba Somaliland sababo la xiriira aqoonsiga ay Israa'iil siisay Hargeysa. Dhankooda, wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sheegtay inay ciidamo qaasa geysay Laascaano si ay qayb uga noqdaan sugidda amniga madaxweynaha Soomaaliya. Wasaaradda difaaca ee Soomaaliya ayaa sheegtay in cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo uu hogaaminayo Jenaraal Jimcaale kana soo ambabaxay magaalada Garoowe ay gaareen magaaladaasi Laascaano. Sida lagu sheegay bayaanka wasaaradda, cutubyadan ayaa ka qayb qaadan doona sugidda amniga guud iyo weliba diyaar garowga soo dhoweynta rasmiga ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida iyo weliba ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo la filayo inay dhowaan tagaan magaalada Laascaanood. Magaalada Laascaanood ayaa martigelin doonta munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha iyo weliba maamulka dowlad goboleedkaasi Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Dhanka kalena, dowladda Masar ayaa sheegtay in ay culeys badan soo saari doonto Soomaaliya oo saldhigyo military ay ka sameysan doonto gudaha dalka xilligani xasaasiga. Qaahira ayaa ballaarinaysa joogitaankeeda military ee Soomaaliya, iyadoo ka cabsi qabta in Somaliland ay saldhig rasmi ah siiso Israa'iil, taas oo xaaladda gobolka weji cusub u yeeleysa. Masar waxay ballaarisay howlgalkeeda military ee Soomaaliya, iyadoo mudnaanta siinaysa ilaalinta xukuumadda Soomaaliya, xilli ay ka walaacsan tahay in Somaliland ay gudaha dalka keenaan Yuhuudda oo saldhigyo ciidan ay siiyaan, halka walaaca kale ee Qaahiro qabtana ay tahay in Itoobiya iyaduna ay soo caga dhigato Soomaaliya oo heshiiskii MOU-ga dib loo cusboonaysiiyo, sida uu ku wararamay wargeyska The National oo ka soo baxa dalkaasi Imaaraadka Carabta. Masar waxyaabaha ugu badan ee ay hadda ka walaacsan tahay waa haddii Israa'iil ay gudaha Somaliland timaado inay Itoobiyana soo gaari doonto oo Addis Ababa iyo Talaabiiba Ay isku dan yihiin, meel ay ku kala haraanna aysan jirin sida ay aaminsan tahay. Waxaana wargeyskan oo xiganaya ilaa amni uu sheegay in Masar ay si weyn uga walaacayso arrimahan, iyadoo u aragta in uu halis ku yahay danaheeda gobolka, sheegtayna inaan laga fursan doonin in deg deg ay ciidamo ugu dirto gudaha Soomaaliya. Dhowaan waxaa kulan yeeshay wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saar iyo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya, kuwaas oo ka wada hadlay xaaladda gobolka iyo weliba danaha wadaagga ah ee ka dhexeeya Itoobiya iyo Israa'iil, sida lagu sheegay bayaan goor sii horreysay uu soo dhigay Gideon Saar. Masar waxay u muuqataa mid hadda culeys badan saareysa gudaha Soomaaliya si ay doorkeeda uga qaadato, iyadoo la filayo inay saldhigyo ka sameysato qaybo ka mid ah koonfurta dalka, walow taas ay Itoobiya aada uga hortimid oo ay dooneyso qaab kastoo ay ku fashilin karto inay ku hakiso tallaabada Qaahira ee ku aadan Soomaaliya. Dhankaas iyo wararka Itoobiya haddaan u weecano, dowladda Jabuuti ayaa dhanka hawada duqeymo uga geysatay gudaha gobolka Canfarta ee dalkaasi Itoobiya. Wararka laga helaya deegaankaasi Canfarta ayaa sheegaya in diyaarad nooca daroonta oo laga leeyahay dalkaasi Jabuuti ay duqeymo ka geysteen deegaankaasi Canfarta. Duqeymahan waxaa la warinayaa in lagu beegsaday dad rayid ah, sida ay qorayaan warbaahinta gudaha Itoobiya, waxaana ku dhintay hal qof halka laba kalena ay ku dhaawacmeen duqeyntaasi oo ka dhacday deegaanka Canfarta. Jabuuti iyo Itoobiyaba weli kama aysan hadal weerarkaani lagu eedeeyey diyaaradaha Jabuuti in ay ka fuliyeen gobolkaasi Canfarta, waxaana xogo soo baxaya ay sheegayaan in Jabuuti ay ku beegsanaysay gudaha Itoobiya jamhad ka dhaqdhaqaaqda xadka oo inta badan weeraro ka geysata dalkaasi Jabuuti kana soo tallowday xadka Itoobiya. Dhowr jeer oo hore ayay sidaan oo kale Jabuuti duqeymo ka dhan ah cirka uga geysatay gobolkaasi Canfarta, iyaga oo raad guraya jamhadani ay Canfartu leeyihiin ee kasoo horjeeda dowladda dalkaasi Jabuuti. Inta badan jamhaddaasi ayaa weeraro ka fulisa gudaha dalkaasi Jabuuti, waxaana ay xarumo ku leeyihiin dalalka deegaanka Canfarta iyo dalkaasi Eritrea oo ay weerarada ka qaadaan, walow awood sidaa u badan aysan lahayn oo marmar dhifa ay qaadaan weeraro gaadma ah oo ay ku warjeefayaan ciidamada Jabuuti. Ugu dambeyntiina, Iiraan ayaa heegan buuxa gelisay ciidamada dalkeeda, halka Maraykankuna qorsheynayo weeraro uu ku qaado gudaha dalkaasi Iiraan. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa sheegtay in ciidamada ilaalada kacaanka ay muujiyeen diyaargarow dagaal iyo weliba koror ku yimid kaydka gantaalada. Sida ay wakaaladda Reuters sheegtay, kaydka gantaalada Iiraan ayaa kordhay tan iyo dagaalkii 12-ka maalmood socday ee ay la gashay Israa'iil sanadii hore, sida uu Arbacadii sheegay taliye ka tirsan ilaalada kacaanka Iiraan laguna magacaabo Genaraal Majid Masafi, isagoo la hadlayay warbaahinta dowladda. Hadalkan ayaase imaanaya kadib hanjabaada faragelinta ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, xilli ay Iiraan ka socdaan dibadbaxyo ka dhan ah dowladda. "Waxaan joognaa heerkii ugu sarreeyey ee diyaar garowga," ayuu Maajid ku sheegay hadal ay soo xigatay warbaahinta dowladda, isagoo intaasi ku daray in khasaarihii dagaalka laga soo kabtay, islamarkaana wax soo saarka waaxyaha kala duwan ee ciidamada hawada sare ee ilaalada kacaanka uu ka sarreeyo heerkii uu ahaa ka hor bishii Juun 2025-kii. Sidoo kale, Maraykanka ayaa qaar ka mid ah askartiisa milatariga ee ku sugnaa saldhiggii weynaa ee Al Cudayd lagu amray inay halkaasi isaga soo baxaan. Wakaaladda wararka ee Reuters oo xiganaysa saddex diblomaasi magacyadoodana la qariyay Ayaa sheegtay in tallaabadani degdega ah ay ka soo baxday taliska sare ee ciidanka Maraykanka. Al Cudayd waa saldhigga ugu weyn ee Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe, waxaana ku sugan in ka badan 10,000 oo askar Maraykan ah. Qorshahan bixitaanka ciidamadan ku sugan saldhigga ayaa ku soo aadaya xilli ay suurtagal tahay in Maraykanku weeraro dalkaasi Iiraan si uu u taageero dadka dhigaya dibadbaxyada. Mid ka mid a diblomaasiyiinta ayaase u sheegay Reuters in qorshaha Maraykanku yahay inay qeyb qeyb loo raro askarta, balse uusan ahayn mid daadgureyn hal mar ah. Ilaa iyo hadda lama oga sababta rasmiga ee Maraykanku u qaaday tallaabadan, mana jirto wax wara oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar oo la xiriira qorshahan bixitaanka ciidankaas. Warkii oo idinkaga imaanayay Jubba Times waanaga intaas. Anigoo Jaamco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tebinaya. Ismaqal arag dambo xiisa leh, nabadgelyo.